Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leedahay waqtiga haddii wacnaado. Waa 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Wararkeena intaanu kusoo dhawaanin, marka hore waxaa waaye subscribe-ka noo saar, sidoo kalena waxaa waaye asxaabtaada iyo sidoo kale dadkii wadaag, si bal akhbaaraadkeena ugu dambeeyey aan idinkugu soo gudbino. Waxaan gudagelaynaa horta, sidaa la socotiinba, ciyaarihii kala duwanaa toddobaadkan way soo dhammaadeen. Usbuucan kulamo waaweynaa la dheelay. Dhacdada ugu weyna maanta ay dhici doontaa, maanta ama caawa, dhacdada ugu weyn ee footballka waxay noqon doontaa Ballon d'Or. Ballon d'Or ay noqon doontaa oo la bixin doono magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Horta waxaan rabaa wax yar inaan falanqeeyo kulankii ay wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Kulankan sala socotiin barejo kusoo dhamaaday. Falanqeyntiisa waa soo daawateen muuqaalkii ka horreeyey ayaan wixii falanqeyn idinkugu soo gudbinay oo aniga iyo saaxiibadeeba aan wada falanqeynayna. Horta Pep Guardiola kulankan muxuu rabay? Arteta kulankan isagana muxuu rabay? Arteta wuxuu rabay kulankan horta inuu guuleysto wuu rabay, inuu barejo helana uguma dareynin. Laakiin Pep Guardiola barejana ugu soo talagalay, inuu guuleysana ugu soo talagalay. Laakiin markii ciyaartu ay Cambia la maray, Pep Guardiola wuxuu ugu talagalay in ugu yaraan ciyaartan ay daafac ay galaan. Modern footballkii macallimiintii keenay ayaad moodaa in hadda ay ku dhiiranayaan in qaab difaaciid kooxaha kubadda cagta ee qaarkood ay dheelaan, waayo Arteta lagu dhaleeceyn jiray daafaca dheelaya kulankii Man United. Waayo hadda Mikel ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Pep Guardiola ayaaba sidan u dheelaya, waana ku qasban yahayo. Markaad gool leedahay, inaad gool kale iyo baahi kale aad sii raadisaa wax weyn ma aha, big issue ma aha ay khubaradu ay leeyihiin. Waayo waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad saddexda dhibcood heshaan, nuucay doontaa ku hel. Marka taariikhuu sameeyey Pep Guardiola, ninka muxuu ahaa Arteta laftigiisa taariikhuu sameeyey. Man City kulankii barajada ay la galeen Arsenal, Pep Guardiola waxaa leeyahay lowest of a possession. Possession waa kubad heshashada, averageka, celceliska, macnaha inta macalin uu yahay Pep Guardiola, kasoo bilow Barcelona, ku xuji Bayern Munich, ku xuji kooxda Man City, haddii intaasoo kun oo kulan possession kooxdiisa ay hesho markii ugu hooseysa waaye. Waxaana sababtay kooxda Arsenal laba jeer ku dhacday, labadii jeerna labada jeerba Arsenal oo la ciyaaray. Citizens ayaa u dhoweyd inay saddex dhibcood helaan. Kooxdan London Derby waa kooxdan London ka dhisan. Erling Haaland ayaa gool u dhaliyey, laakiin Gabriel Martinelli ayaa aqursaaci waqtigii dheeraadka ahaa ciyaarta bareejiyey. City marka nafsadoodaba daafac adag ay galeen. Waxaa moodaa marka the Emirates dhibcihii way ku kala qaybsadeen. Pep Guardiola marka 2016-kii markuu Ingiriiska imaaday, 601 kulan uu ciyaaray oo koox uu leeliyey, 32.8% possession uu helaa. Waa macalin xilligii macalin uu ahaa Guardiola markii ugu hooseysa waay. Macnaha kubadda waa laga haystay, fursadaha waa laga badnaa. Guardiola marka possessionkiisii ugu hooseeyey waxay ahayd 2023-kii bishii March, 36.5% isla kulan Arsenal. Marka taa waxay ku tusinaysaa Pep Guardiola xal wuxuu ugu soo talagalay ugu yaraan dhibac hel, ugu yaraan waa inaad dhibac ka heshaa garoonkan, waayo Arsenal way dhisan tahay. Laakiin waxyaabaha kale ee Arsenal ka maqnaa waxay tahay XG-ga 0.57 buu ahaa Mikel Arteta kooxdiisa, oo ah in 57% ciyaartan open playga Man City ay gool dhalin karaan. Marka hadda waxaa moodaa marka City in sideed dhibcood ay ka dambeeyaan shan kulan, sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal shan dhibcood ayay ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Arne Slot kooxdiisa ayaad moodaa in hadda guul ay haystaano, hogaanka ee 15 dhibcood ay ku hayaan. Sidoo kale Mikel Arteta waa macalinka keliya ee shan kulan oo xiriira weli undefeated uu yahay Pep Guardiola markuu la ciyaarayo. Kulankii bareejada 1-1 kusoo dhamaaday ayaana ku jira, inkastoo bareejayna u badan yihiin. Pep Guardiola macallimiintii hore dhanba, laga soo bilaabo Klopp, muxuu ahaa Jose Mourinho, dhammaan macallimiinta wuu tumi jiray. Laakiin ninkan Mikel Arteta la yidhaahdo shantii kulan ugu dambeysay wuu kaa diiday maya. The Gunners marka dhibicay badbaadsadeen kulankaas. Mikel Arteta marka waxaa moodaa laftigiisa dhaleeceyn badanaa saaran, dhaleeceyn badanaa saaran. The Gunners 13 kulan ay guuleyseen, 10 bareejo, hal jeer keliya khasaare la kulmeen 24-kii jeer ee kooxaha Big Sixka ee la dheeleen. Arteta marka waxaa moodaa waa macalimadiisa hadda soo baxaysa, macalimadiisa ay hadda soo bixi doonto. Marka kooxda The Gunners waxaa moodaa shan dhibcood ayay ka dambeeyaan kooxda leaderska ee Liverpool. Stillna 33 game harsan, shan game bisaa la ciyaaray, 33 game wax kastaa dhici kara. Arsenal marka diyaar u yihiin, diyaar ayay u yihiin inay ku guuleystaan horyaalkan. Declan Rice, Zubimendi iyo Mikel Merino oo qadka dhexe uu kusoo wada bilaabayo ay dad badan ay ka cabanayaan oo waxay leeyihiin waayo loogu soo wada bilaabay ciyaartoyda. Inta ugu badanna eedaasi macalinka ayaa qaadanaya responsibilityga ama mas-uuliyadda. Mararka qaarkood ay dhibcay luminayaan kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Arsenal, macalinka isagaa qaadan doona. Xalay horta line up wuu fahmay, xalay line upkiisuu fahmay. Line upkiisa hadduu fahmay, waxaa rabaa inuu ku dabaqo oo kulamada kale uu ku dabaqaa, laakiin ma ku dabaqi karo, waayo macalinka waxaa moodaa in mararka qaarkood isbedelo iyo dhibaatooyin halkaas uu ku wajihi kara. Marka kuley waxayna ku xiran tahay isfahamka macalinka iyo sidoo kalena ciyaartoyda kooxda ayay ku xirnaa doontaa mooye, wax kaloo weyn hadda big issue meesha kama jiraan. Marka waxaa aad loo dhaleeceeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Horta ninkan weli ani ma dhaleeceynin oo kuma dhegi karo, shan kulan oo keliya ma dhaleeceyn karo, bal ilaa iyo December aan sugno. Xalay wax darbaha ma tuurin, wax shooda ma shoodin, wax on target ma samaynin, wax qabadkiisa aada u hooseeyey. Kulankana kulan weyn waaye, maadaama kulanka kulan weyn uu yahay, ciyaaryahanka waxqabadkiisa wuu hooseyn karaa. Marka wariyahanka Arsenal waxaa leeyahay sida uu ula tacaalo dhaleecooyinka ayuu ka hadlay, isagoo sheegay in diiradda loo saaro waxqabadka shakhsiga ay tahay fursadaha lagu guuleysto marka la joogo naadi sida Arsenal oo kale oo si weyn loo daawadaa. Fiiri, individual performancega ayay dhahaan, bandhigaaga shakhsiyadeed ma duwi kartid si walba kooxday u liidataa. Haddii bandhigaaga shakhsiyadeed uu high uu yahay oo ratekaaga uu fiican yahay, waa fiican tahay, laguma qiimeynayo kooxdaada u liidata. Laakiin markii kooxda bandhigeeda uu sarreeyo, bandhigaaga liita waa la qiimeynaa. Macnaha footballka ayaa sidaa u samaysan. Fiiri, aniga waa xumahay, kooxdeyda waa xumahay, waa taas waa laisu qiimeyn karaa. Laakiin aniga waa fiicanahay, kooxdiyaa xun, adiga laguma dhihi karo. Macnaha waa sida footballka khubaraday aaminsan yihiin. Marka Victor Gyökeres markuu fiican yahay ee kooxdiisu xun tahay, isaga labinuu leeyahay. Waxaa la dhihi karaa kooxdiyaa xun, teamworka xun. Ciyaaryahanka individualkiisa shakhsiyadiisu way fiican tahay, laakiin hadda ciyaaryahanka wax shakhsiyada oo dhaqdhaqaaqa looguma jeedo. Marka ciyaaryahanka wuxuu leeyahay ma aha mudnaanta koowaad inaan akhriyo wax walba oo ay dadku ay qoraan. Waxaan ka fikirayaa waxyaabaha aan anigu xakamayn karo. Tababar joogta aan sameeyaa, ciyaarta kulamada waan isdiyaariyaa, laakiin dadka qaarkood way iska ka dhaleeceeyaan, waxay jecel yihiin inay iska ka dhaleeceeyaan. Anigana waxaas, wuxuu yidhi, dhag iyo joogba uma hayo. Marka waxa keliya aan ka fikiraya waxay tahay, wuxuu yidhi, waa in kooxdeeda three point aan siiyaa. Rajada kooxda Barcelona ay ku doonayso waryahanka kooxda Manchester ee Rashford ayaa si weyn hoos ugu dhacday kadib markii La Liga ay soo dhigtay xadka mushaaraadka ee kooxda Barcelona xilli ciyaareedka 2025 2026. Xadka mushaarka Barcelona ayaa laga dhigay 351, wuxuuna hoos ugu dhacay 463 milyan, taa oo ka dhalatay muran dhaqaale oo ku saabsan isticmaalka qolalka VIP da ee garoonka dib looga dayactiray ee Nou Camp. Arrintan ayaa ka dhigaysa in naadiga Catalonia ay khasab ku noqon karto inay ciyaartoy iibiso ama ay hesho ilo dhaqaale oo cusub ka hor inta aysan si dhaba ula xaajiyin United oo ku saabsan saxiixa ciyaaryahanka. Yiri mushaaraadka kooxda Barcelona waa la xadiday. Kooxaha kale waxaa moodaa inaanu sidaa lagu samayn karin. Wax kale ma ahane, kooxdan shil iyo dhibaato ayay soo martay, taa ayaa kalifaysa marka in mushaaraadkeeda la xadido, ay marka la fiiriyo ay u noqon karto inaysan heli doonin arrintan. Marka Barcelona kuley iyada ayaa laga rabaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan guda galo abaalmarinta Ballon d'Or. Caawa la bixin doonaa, caawa ayaa la bixin doonaa, waana dhacdada ugu weyn ee wiigan ama inta bishan Sebtembar lagu jirayba isha lagu hayo. Ballon d'Or sidii hore ma tahay? Si cadaalada ma loo bixinayaa? Waa qiimeyn doonaa yaa waaye ciyaartoyda favorite-ka ah. Horta Cusmaano Dembele ciyaartoyga favorite-ka waaye, laakiin niyo hadda warar badan waxaan arkayaa oo Twitterka, Instagramka lagu daabacayo ninkii Lamine Yamal ahaa, qoyskiisa, saaxiibkiisa, 20 ka mid a qoyskiisa ayuu Baariis u watay si halkaasi xaflad ay ugu dhigtaan. Waxay ii soo baxaysa marka Vinicius Junior sanadkii hore ugu cadcadaa, maadaama Vinicius Junior ugu cadcadaa waa laga dulqaaday, Rodri la siiyey. Hadda armaa inta Cusmaan laga qaado oo Yamaal la siiyaa way dhici kartaa, waa u qalmaa Yamaal. Taas waxaa isku soo aadinaysa Baariis oo aan xafladda ka qayb gelaynin, maadaama kulanka Marsilia ay wada dheeli doonaan. Xiriirka Ligue 1-ka Faransiiska muxuu u baanji waayey kulanka? Waa su'aal laga yaabo inay weydiiso. Sababta loo baanji kara waxay tahay Sharciga ama dastuurka institutionka xiriirka kubadda cagta Faransiiska wuxuu qoraa kulanka horta xaluu ku beegnaa, laakiin weatherka cimilada loo baajiyey. Marka sharciga wuxuu qoraa kulan walba habeenka la baajiyaa next day la ciyaaraa, oo maalinta la baajiyo maalinta ku xigto waa must in la ciyaaro, lama baajin karo. Marka ciyaaryahankan Cusmaan Dembele waa ninka ugu cadcad ay ku guuleysan karaa caawa. Marka Barcelona xafladdaas way aadi doonaan Paris, laakiin ma imaan doonaan, waayo 7da fiidnimo ayay bilaaban doontaa. Marka Cusmaan Dembele oo kooxda Paris si fiican oo qaatay Dembele, marka xirfadiisa ciyaareed waa ninka hadda ugu cadcad ay ku guuleysan kara abaalmarintan. Ninka reer Faransa 24 gool ayuu dhaliyay horyaalka, sidoo kalena caawino fara badan ayuu sameeyey, kooxdiisana abaalmarin individual ayuu qaaday Dembele. Marka waxaa moodaa xilli ciyaareedkan 33 gool, 13 caawin, 49 kulan dhammaan tartamadoo dhan ninka reer Faransa. Marka waxaa moodaa markuu Barcelona uu joogay 6 season, waxaa moodaa aad iyo aad shaqadiisa ma fududeen oo goolasuu dhaliyey hadda ayay ka badan yihiin ba seasonkan. Marka Ballon d'Or qaabkee lagu guuleysaa? Marka Maxamed Saalax iyo dhammaan dadka waxay ka mid yihiin musharaxiinta. Waxaa ka mid ah sidoo kale muxuu ahaa, waxaa ka mid ah ninkii Raphinha ahaa. Abaalmarintan waxaa la kale shalay. Marka waxaa soo baxday in guddoomiyaha ninka lagu magacaabo muxuu ahaa, ninka Faransa football u qaabilsan guddoomiyahooda hadlay. Sidee lagu guuleysan karaa marka abaalmarinta? Sidee lagu guuleysan karaa oo criteria-da la heli karo? Horta kow, abaalmarinta Ballon d'Or waxyaabaha lagu qaado waxaa ka mid ah individual performance-ga, waa bandhigaaga shakhsiyadeed. Maxaa qabatay? Marka la imaado xisaabaadka, markay imaadaan maxaa qabatay aa lagu leeyahay. Aniga waxaan qabtay 36 gool aa dhaliyey, 49 gool aa caawiyey, intaasaan aan sameeyey, xagga dhigaa lagu leeyahay. Laba waxaa waaye muxuu ahaa away qodobka labaad ee Ballon d'Or lagu qaadi doono waxaa ka mid ah, maadaama waxa laga bedelay, decisive in impressive conductiga, oo ah dabeecadahaaga garoonka ka baxsan. Taas waa qodob aniga ila weyn waaye, dhaqankaaga oo lagu leeyahay waa macnaha waxyaabaha ka baxsan footballka, qaabka dadka ula macaamisha, title-ada iyo waa gooni, laakiin waxyaabahan criteria-da ay ku abuuran tahay Ballon d'Or-da shuruucdan lagu soo daray waa aad iyo aad ay u adag tahay, aad iyo aad ayay u adag tahay, waayo criteria-da waxaan is dhihi karaa waa waxyaabaha ugu waaweyn waaye ee lagu guuleysan karo abaalmarintan. Waayo overview markaan hadda qiimeyno sida loo qaado abaalmarintan iyo waayihii dambaba way adkeyd, waayo marka lagu leeyahay bandhigaaga shakhsiyadeed ee garoonka iyo dabeecadahaaga bannaanka, Lamine Yamal dhaqankiisa bannaanka waayahan inuu gabdho iskala baashaalo, dooma soo qaaqaawan, xogaa dabeecadahaas way saamayn karaan. Sidoo kale qodobka labaadii waxay tahay, taasoo israacsan tahay, team performancega, bandhigii kooxdaada, iyo achievementiga waa koobabka waaye. Taas Cusmaana ku leh. Marka hadda lagu dhahay team performancega, bandhigii kooxeed noocee waaye? Paris afar koob ay qaaday, waan garanay. Bandhiga kooxdeeda sidoo ahaa top level ahaa, Champions League ay qaaday, Club World Cupkii final ay tageen, Coupe de France meel fiican ay tageen, xaggaan dhigeena. Achievementiga waxa waaye guulaha kooxda ay gaartay, waa good. Okay, class and fair playga waa fair play, waa macnaha waxa waaye dabeecad wanaagga. Fair playga ciyaar wanaag waa la dhihi karaa, dabeecad wanaagna waa la dhihi karaa. Marka marna shakhsiyadda ku xiran tahay, marna waxay ku xiran tahay on the ground iyo off the ground aa la dhahaa, ama on the beach, off the beach, garoonka gudaha iyo banaanka dhaqanka sidee waaye. Cusmaan ma xumaa? Ma dabeecad xumaa Cusmaan? Good, Cusmaan wuu fiicnaa, qarankiisa wuu fiicnaa, ma dabeecad xumeen? Macalinkiisa qaabka ula dhaqmay hal maalin ku afceliyay? Maya. Good, asaa ku leh, Faransiisna waaye. Marka Cusmaan ayaa dhan walba kaga horeeya marka la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele ee la keenaya Lamine Yamal ah. Laakiin anytime ayaa wax dhici kara, anytime ayaa wax kasta isbedeli karaa. Ballon d'Or-adii cadaaladii hore way ka baxday. Waxaa laga yaabaa in la dhaho hamaliyo ninkii Yamal ahaa, maadaama 20 qof uu caawa uu wadanayo. Marka caawa aragno, waa daawan doonaa. Intaas rabaa daawadayaal aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkeeni. Nabadgelyo.